Silgaan aa ujeedaan waxay kala xireen qayb badan oo ka mid ah magaalada Garowe. Waa aagga muxuu ahayto Naasa Hablood. Haddana anaga ayayna soo xireen. Waxaas waa dad baa boos ka dhigtay. Xaqiiqdii meelaan marno baan weynay. Waxay ku tusaysaa sida magaalada ay u kala xiran tahay. Waxaa magaalada dhinaca shishe waa aragtaan, khadka cagaaran baa moodaa in la soo galay. Dabcan hadda waxaan rabnaa inaanu meel kale aanu sii marno. Arrintan runtii waa arrin, waa wax aad iyo aad looga dhiidhiyo. Waad aragtaan saaxiibayaal sida halkaa ay ugu wareegsan tahay. Waa kuwa idiin muuqataan biraha halkaa ku xiran weeye. Marka runtii waa arrin waxa weeye aad iyo aad dee u fool xun in magaalada dhexdeeda magaaladii la kala xiro oo xadka intaa leeg dadku ay xirmaystaan. Waxayna ku tusaysaa dabcan dayaca dadkan haysta iyo fahanka aysan ka haysan in dhul la cabirto. Halkaaba ujeedaan biro ka taagtaagan oo idinka muuqmuuqda. Waxay xireen qayb ka mid ah magaalada. Marka waa arrin musiibo ah dadku inay saa dhulka u xirmaystaan oo dadku xitaa. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun. In badan oo ka mid ah magaalada ayayna kala xidhay. Halkaa waa ka muuqataa biraha ka taagtaagan. Dabcan waa arrin runtii aad musiibo u ah.